Gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka beelaha dega koonfurta Hargeysa, galbeedka magaalada Burco iyo deegaano badan oo Somaliland ka mid ah, Suldaan Cismaan Axmed Cadde Gude iyo Cali Fiir, oo si gaara ugu warramayay telefishinka caalamiga ee Kalsan, ayaa waxay tacsi tiiraayal ay u direen qoyskii, qaraabadii, asxaabtii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariiste Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare oo ku geeriyooday dalka Switzerland, horena uu ahaa wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Waxaana ay Suldaan Cismaan Axmed Cadde Gude iyo Cali Feer ee qoyskii, qaraabadii iyo weliba asxaabtii uu ka baxayba ay uga tacsiyeedeen geeridaasi ku timi siyaasi Cali Sanyare, iyagoo sidoo kalena Alle uga baryay inuu Alla jannadiisa fardowsa uu ka waraabiyo, samir iyo iimaana uu ka siiyo dhammaanba asxaabtii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxayba. Sidoo kalena waxay sheegeen in maalmaha soo socda la keeni doono Somaliland, islamarkaana aas qaran loogu samayn doono magaalada Hargeysa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu halkan aynu ka diraynaa tacsidan tiiraanyada leh ee ku timi walaalkeen Cali Ibraahim Maxamed, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta qaranka Somaliland xilligii dowladdii uu hoggaanka ka ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Mar walba wuxuu ahaa dowr ayuu lahaa shariifa iyo dadka af Soomaaliga ku hadlaba, gaar ahaanna qoyskii, qaraabadii uu ka baxay, samir iyo iimaan saadiqa dhammaanteen Allah inaga siiyo. Wuxuu hahaliyey aada u qaaliya, runtii lama sifayn karayo oo lama soo koobi karayo qiimaha uu ku lahaa Somaliland iyo qadarinta uu inaga mudan yahay. Laakiin derajo kastoo tahayba, kulli nafsin daaqiyatalmowt, qof kastaba geerida ayuu tegaya uu dhadhaminaya. Ilaahay naxariistii janna isaga ha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan saadiqa dhammaanteen haynaga siiyo. Ehelkii iyo qaraabadii iyo cashiiradii iyo qoyskii iyo carruurtiisiina samir iyo iimaan Ilaahay subxaana wa tacaala si gaara ayaynu leenahay. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa dhammaanteen haynaga siiyo oo dhammaanteen haynaga wada siiyo. Waxaa kaleynu u diyaargaroobi doonaa insha Allah maalmaha fooda inagu soo socda. Switzerland buu ku geeriyooday. Markaa insha Allah maalmahan fooda inagu soo socdo ayaa la keeni doonaa meydka insha Allahu tacaala. Dhammaanteen waynu ka wada qayb geli doonaa walaalayaal. Waa milgaha iyo maamuuska inagu lahaa islaamnimo iyo ehelnimo ka sokow, waa qiimaha iyo sharafta uu inaga mudan yahay heer qaran iyo heer qoysba. Isagana waxaanu leenahay jannat alfirdows aclaa allaha geeyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Diraynaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan qarankan uu ka geeriyooday, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday marxuum Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare, oo runtii nin qiimo badan ahaa oo qarankan sumad weyn ku lahaa oo geeskan Afrika taariikh weyn ku lahaa. Geerida ku timi runtii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka geeriyooday, waxaan tacsi uga diraynaa inay samir iyo iimaan dhammaanteen Ilaahay haynaga siiyo, isagana naxariistii janno Ilaahay ha ka waraabiyo, Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay jannadiisa iyo naxariistiisa ballaadhan Ilaahay ha ugu deeqo. Insha Allaahu wuxuu ku dhintay dalka dabaddiisa. Waxaa la keeni doonaa maalmaha soo socda. Waxaynu u samayn doonaa runtii aas qaran oo aynu ka soo wada qayb galno insha Allaahu. Dhammaanteen waynu u wada ducayn doonaa. Waxaynu aaskiisa iyo inugu diyaargaroobi doonaa runtii inaynu sii gelbinno. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxaan idinka tacseedaynayaa geerida naxdinta leh ee ku timi marxuum Cali Sanyare. Waxaan leeyahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Allah u naxariistee siyaasi Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare waxa uu hore xilal uga soo qabtay xukuumadihii Somaliland, waxaanu hore u ahaa wasiirkii qorshaynta ee xukuumaddii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, isagoo sidoo kalena wakhti xaadirkan ka tirsanaa hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana maalmaha soo socda la keeni doonaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoona halkaasi aas qaran loogu samayn doono. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cajfataax Xareed, Kalsan TV, Hargeysa.